Nimankii Subeer Awal waxay yeesheen dhaqankii reer Binu Israa'iil. Ka cabanayaana waa iyaga, ka xilka fadhiyaana waa iyaga, ka xilkii ku fashilmay ee laga qaadi lahaa ka difaacayaana waa iyaga. Horta nimanka fani weeyaan. Adeeg kan la dilaya cabanayaa ee dadkiisa cabanaya waa iyaga, kan meeshii fadhiya ee maxkamaddii fadhiya ee booliskii fadhiya ee amnigii fadhiyaana waa iyaga. Marka la dhaho xilka ha laga qaado la eedeeyana, kuwan difaacaya ayaan xilka laga qaadina waa iyaga. Horta nimanka saddex madax bay yeesheen, waa dhaqankii reer Binu Israa'iil weeyaan. Horta dhan isugu beedha.
Waay, ninkaas wuxuu leeyahay waa la waa ku soo celinayna. Haddii kale xagga kale halkan ba waa kaa soo qaban doona yaris. Marka anaa ku soo qabanaya, sii daa, sidaa ku soo.
Horta nimanka intaasaan kaga gudbayaa, laakiin se mid baan u sheegayaa. Nin filinkani meeshuu ka socda waad garanaysaan. Ninkii dee waqti hore joogay waa garanaya. Muxuu odhan jiray? Doqonna loo sheegi maayo, fariidna waa garanaya. Xukuumadii waxa filinku waa ka sarreeya, meel baa warankani meel buu ka imanayaa. Sideedaba waranka laftiisa lama qabsaday, meesha laga soo tuuray baa loo raacaa, qofka soo tuuray baa la aadaa, waranka laguma dhego. Niyow, intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u imanayaa qodobka kale ee cashuurta iyo arrima bahashan, qodobka kale ee cashuurtan iyo Caare iyo arrinkan aan u imanaya. Horta waxaan arkaya arag weerar oo lahaa 34 arag weerar oo lahaa cashuur baa naga maqan. Horta annaga arag weerarow 34 sano cashuurtayadii waa maqanta. Afartaa guri ee Caare sheegayaanu ka haynaa. Idinka 34 sano Somaliland jirtay, 21 sano idinkaa cashuurta ummadda cunayey. Cid baa daalac idiin raacday? Maya. Sayidkaa la yidhi, Isaaq ka warran. Wuxuu yidhi xoolihii ummaddana way cuneen, cid wuxuu haysatana ma arkayn buu yidhi. Xoolihii ummadduna waa ku maqnayd, cid wuxuu haysatana ma arkayn. Horta Subeer Awal cashuurtii ummadduna waa ku maqan tahay, cashuurna waa raadinayaan. Ma garanaya anigu. Hal qodob baan kaga baxaya, raggu waa badan yahay. Halkaa qodob waxa weeyaan, Subeer Awalow, laba isku heli maysaan. Ciraanu baad ka doonaynaa, xilalkiina annaga ahayna, isku heli maysaan, miduunbaa luminaysaan ee kaa luminaysaan noo sheega. Aad baan idin salaamaya.
Waay, meel wanaagsan buu dhigay. Marka waay, arrintaa Carre intaanaan geopolitical iyo Birmingham iyo Rabbi Talowda iyo Axmed iyo dhiibin.
War Maxamedo.
Ha, arrintan Maxamed baa, war Maxamed, berigii misaa kaa soo gaaray? Carre waa ka yidhi lacag baan u qaaday. Adigu guri ma hesha berigi?
War horta waxba kama jira. Horta inaadeer Carre, horta dad baa soo shidaalinaya, niman yar baa ku shaqaysta, runtaan kuu sheegaya, oo aqalka fadhiya ayaa ku shaqaysta. Anigu horta maanta waa caawa waxaan oran lahaa taliyaha ciidanka maxaa Cabdiraxmaan Dheer, ninkan dheer, waxaan oran lahaa war awooddii baad leedahay, taliyihii booliskaa tahay, ninkan aflagaatada la soo taagan xabsiga ku tur. War meesha xiniyay u baahan tahay. Waxay Carre wuxuu ku leeyahay hubkaygiina waan keenay, adna hubkaagii Laascaanood bad kaga soo carar. Yuu afka ku hadlay? Ma afka Ciruu ku hadlaa? Ma Ciruu afhayeer u yahay? Horta waa fahmi waaye. Shalayna wuu hadlayay, taraadna wuu hadlayay. Maxaa asaga oo ninkan ku taagay? Markaa ninkan waxaan leeyahay taliyaha ciidanka gudaha dhig oo xabsiga u taxaab, cid kaa darijara saraysa male. Walaa Ciraa u joojinin, macal xilkaaga haddaad ku waayso xabsiga dhig. Nacaskan meelahan bararacdaa ka haya. War dadka ka xishooda. Dhow reerkii Garxajisa wuu waashayba. Nin tegay oo Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo iyo Calaacas iyo balaayo bay ku dhegan yihiin. Way waasheen reerkii aan ka soo jeeday. War kursigii Aamina waad haystaan, ama Xamar geeya ama Ilaahay idinku dumiyo. Idinkaa fadhiye dadka aflagaadada iyo waxaanaad shubaysaan cantarbaqashka iska daaya. Haddaba garta ninkaa Muusena sharafu ku wareejiya inaan karaabtigu nahay halkaasu fadhiya. Calacas baa guri ka soo istaadhaysa, halkanay wax ka soo baxeen, halkanay marayeen. War waxaan ka baxa kursiga Aamina waad fadhidaan Garxajisow. Haddaad amnigii ka shaqayn lahaydeen iyo haddaad waxa kur dadka aad dureyn la dhici lahaydeen, waxanba idinka mas-uulka ah. Haddaba gartay labada nin ee wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka inaadan ka hadha. Dad caydhaa baad tihiin, madaxdii unbaad sidaa uga laalaataan. Haddaba gartay, waana ceeb bay idinku tahay. Ammaanka dalka iyo mas-uuliyadda Ciraa loo daba fadhiisanaya, Ciraa lagu eedeynaya, asagaa wax ka qaba waay. Labada ninee shaqaalaha waxba kama jiraan. Ciise Muuse fadhiya meesha asagaa lagu dhegayay. Marka ma Ciraad ka duweysaanoo mid wali intuu soo fadhiistu leeyahy Ciise Muuse haysta, Sacad Muuse gudihii haysta, arrimihii dibadda aja. War cantarbaqashkan iska daayo, xushooda, dad waaweyn baa tiiri. Haddaba gar bahashan idinka mala fajidanba soo dhigaaye. Odaygaa gurigiisa fadhiya ee sharaftiiyo karaamada leh Muuse Biixi Cabdina dekaara ilaa waxaad daba socotaan. Maanta kursiga haddaad fadhidaanna Muuse daba socotaan. Adlii canaas buu soo istaaraya, halkanaa laga soo diraya dadka laynaya.
Dee idinka doonta oo shaqadii dalka idinkaa laydin dhiibay. Muuse ma cid baa shaqa u dhiibatay, halkaasuu iska fadhiya, tusbixiisu roganaya, qamiiska cad buu xidhaa. Wareerkan aniga xishooda, Garxajistoo xishooda, odaygaa xunay nacaskaana xabsiga dhiga baan leeyahay. Carri laleeyahay afka dheer leh ee dadka halkaa kacaya, lacag baan qaatay, baqbaqbaqa, canshuurtaydii baan qaatay. Waar waxna maad qaadane, doqon baad hayde, ummadda ka fariiso. Waar Maxamed, aad baan kuu salaamaya dhiyo.
Waay, Maxamed halkaas u dhigay. Maxamed, intaan nimanka odayaasha kale u dhiibin, berigii Carra ilay waa la ogaayo atiibta berigii wax laydii dhiibay imise ahayd?
Wallaahi inaan garanay oo wuu naga baxsaday be, masagaa nala sugayba, wax shilin noomu dhiibine, habeennimu naga gudo, gaashaabaa lagu sheegayba oo magaca Ilaahay.
Oo aan waxba
Hal doolar ma tiraahdo. Wallaahi bay naga tahay, hal doolar nagamuu soo garso, habeennimuu la baxsadayba. Markaasuu halkaa la soo fadhiisanaya, waxbaan qaatay haddana. War waxaan ummadda ka xareeya oo xabsiga dhigne, taliyaa ciidanka niyo jilicsanba gudaha wallaahi dhigi lahaa, bilaahi tala, macal dembigii berigii galay maxkamadaha kusoo saaro. Dhaqdhagtaasoo ayaa muxuu ummadda buu ka fadhiisto, halkaasuu afka soo gala dhigay, isagoo dembi shalay galay oo dalkii iyo ummaddii kala qarribay ayuu maantana doonaya inuu taliya ciidanka u jawaabo. Awoodda halkuu ka keenaya? Ma adeerkaybaa dalka haystu? Ma adeerkayba iikaadi adeer, ma adeerkaybaa dalka haystu leeyahy? Iikaadi, ma adeerkaybaa dalka haystu leeyahy? War ka xishooda ummadda, halka hala xidho ninkan iyo xabsigana loo taxaabo, kalibka galibku dhalay ku soco inaad.
Waar ilkaasoo midhaan kugu daro un inaad hadalkiisu dee Care waxbuu ina barayaa oo wuxuu ina barayaa dadkani inaanay wax alla laysku dilaya aanay jirin ee meeshan in wuxuun la yara kala riixayo, waxna la kala goosanayo uun, sidii ninkii iminka ka horreeyey lahaa Hargeysa gubaya magaaladu isagu kasoo jeeday ee uu leeyahay ee uu awooddeeda iyo maamulkeedaba uu gacanta ku hayo, uu leeyahay bambaa ka qarxaysa, kan kalaa qarxaya, inaan arrinku halkaa taagnayn buu sheegayaa oo uu gooniintu magaalada uga yara baxay ninka Care wixiisii mashruuc yar iyo cashuurtiisii dib yar oo lacaga uu uga qaatay. Markii dambena uu dee hubkiisii wixiisii kasoo celiyey, labadii kasoo celiyey. Odaygii ka dambeeyey la oran jiray isna Garxajise Ciidagale, maxaa magaciisa oo fureenna Hargeysaba dee la waa degayo, xabad waa ka ridi karaya haddii uu doonaye ee intuu buurta yare Gacan Libaax u baxay uu yidhi halkaa dowladda igu kaalaya ee wuxuun dee la kala yara jijiidanayay. Waxaa la yidhaahdaa bahashu dee inagu ma nihin qolooyinkan wallaweynta ayee.
Dee inaadan haaye, iminka inaadan haaye, adaa ku haystee inaad wuxuu yidhi mataqaanaa Carre iikaadi, Carre wuxuu yidhi mataqaanaa, haaye isug, Carre wuxuu yidhi mataqaanaa Ciise Muuse la laynaya, yaa laynaya? Haddii iminka lasoo xidhay la yidhahda caddee cidda reerka laynaysa, miyaa intaa dembigu ku gelayn horta? Ilaa anigu boliis baan ahay, sharcigii baan naqaanaay. Wuu ku gelaya, wuxuu leeyahy kii xalay ugu dambeeyeyna Ciise Muuse ahaa, labadii horena Ciise Muuse ahaa, sidaasuu sheegaya. Wuxuu leeyahay Ciise Muuse cidda dilaysa waayo? Marka ma reerkiisaa dilaya? Marka ma Garxajis baa laynaya? Taa lafteedu waa dembi dee inaad ha ku soco.
Kolkaa wuxuu sheegayaa uun war wixii dee markaan mucaaradka haynee mucaaridnimadeedu waxay ahayd uun wax kala goosasho oo dee cashuurtaydii inaan bar la soo noqono. Markaan xagga anigu baxayna dee barkaygii waa la qaatay. Markii kale mucaaradkii dambe jiray ee wadaniye qolooyinkii buuraha galayna dee magaalo horta kamay ridine. Horta maasajkan wuxuu ku socdaa qolooyinkan faraha badan leh ee bahasha halka ugu dambaysa geynaya meelaan waxaan waxba taagnaynba, sida imika ninkii dhowtee uu ugaasku la hadlaayey ee lahaa magaaladu isagu dhashay waan gubayaa iyo way guban doontaa daa lahaa, isagoo oo magaaladiisii iyo maamulkeedii iyo gacanteedii wax walba ku haya iyo dhaqaalaheedii adduunkeediiba haya le waan iska gubayaa, warni waalanoo yidhi gurigeygii baan gubaya wala kalun buu deeyahay. Macnihii wuxuu lahaa war ninkii wax doonayo waad bixi kartaa, gooni baad u bixi kartaa, waad soo xisaabtami kartaa, xisaabtaadu wixii ay kuu goyso dowladda dib uga qaado. Waa mashruuc furan oo cid uu furay waladaa Habar Awal.
Haa, cid walba ma
Guloojira hore u sheegay taasi wataa, cid kale uma furnaa.
Subeer Awal ma furan.
Ha, Habar Awal bay u furan tahay, ayadoo ayaga waa la siinaya, cirana waa u dhan tahay. Message-ku warkaa ma khuseeyo dadkan kale. Midhkaas buu horta ina barayay isagu inta uu faa'iidada leh inbaa laga qaadanaya hadalka Caare. Dadkuba way leeyihin dee Ciise Muuse la dilaya, laakiin xukuumadda u taallaa ayadaa soo qaban doontaa, ayadaa soo qabantaa, iyadaana laga sugayaa.
Waxaanay qurux badan tahay mar walba nimanka ka midka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye.
War asaga laftiisa baadhis ha lagu sameeyo. Asaga laftiisa baadhis buu u baahan yahay in lagu sameeyo.
Niman dhalinyaraada ahayd labada ninba in la iska aaso, ay dowladduna daba gasho oo weliba awoodda ninka wasiirka arrimaha guduhu uu amarkaa fuliyo, yidhahdo amar waxaan kusoo rogay in la aaso, labada waalidna uu la hadlo faamiliga uu ka dhintay, inay la hadlaan ay yidhahdaan waanu aasaynaa, waana amar dowladeed.
Marka Gaafadhiyo madaa lagu qorayaa xisaabtooda?
Walaal, arrinkani Habar Wallow ma yaale, faamligii uu ka dhintay buu yaalaa ninkan.
Uma yaalo.
Dowladduna
Horta kaadinada sheekada hamajar habaabin waxa weeye adduunka dee dilku wuu dhacaa, dhibaato male. 1000 qof baa la dilaa, qof baa dhintaa, dagaalaa lagu dhintaa, laakiin wax walba sabab bay leeyihin. Innaga xeerka inoo yaalla Soomaali ahaan iyo qoys ahaan intuba waa dhaqankeenu waxa weeye waa in diyadaad meel raacdaa, ama ninkii ha baxsado ama ha joogo. Waxaan waxa weeye waa buug baa lagu qoraa, weliba reeruhu dee bugaag bay leeyihin, wax xeerar gaara usii yaalla. Miyaynu dilaa, madiyaynu qaadanaa, maxaynu samaynaa? Waa qawaaniin hoose wey. Markaa eeg, ninka taliyaha ah ma shaambadayn kartid.
Waa marka la hayo.
Shaydaan baa ku dilayna dalkeenna hore ogamay dhicin. 1900 iyo intii Ilaahayna abuurayna may dhicin hebel baa la dilay oo la garan waayey. Maantana hore umay dhicin, suuragalna maaha. Waxaad sheegaysa eed leedahay aduu halkaa ha la xabaal ololiyo oo iyaga laftooda dib ha loo aaso oo deedna maca salaama nin ha lagu kala baxo. Waxaad deminaysaanan garanayn.
Anigu London baan joogaayo, waryaa.
Inaad waxaad xal ka dhigayso
Anigu baan joogaayo, dilalkaas way dhacaan, dadkana lama soo qabto, waqtina way qaadataa.
ukaadi way dhacaan maahe, ukaadi, way dhacaan maahe. Investigation waa dadka caddaanka waxba kama lumaan, soo garamaysid.
Waqti bay qaadataa.
Waa la baaraa.
Meydka miyaa loo daayaa marka waa la aasa meydkii?
Inaad ukaadi, waa la baaraa.
Miyaa la daayaa?
Filmo, ukaadi, filmo documentary laga sameeyaa weliba dilalka la fahmi waayo. Markaasaa lagu qaataa mashaariic dheer, markaasay isku dhiibaan mataqaanaa sirdoonnada waaweyni, deedna markaasaa lasoo saaraa. Weliba waa meelaanay weliba qaabka ay u dhacday meel public haddii aanay waxba ka dhicin. Adna waxaad ka sheekeynaysaa meel jaama oo mataqaan train station ama mataqaanaa dee dadku ay ka adeeganayaan, nin baxday, nin mataqaan dadku laayay, laba laba qof dilay oo halkaa ka baxayo. Marka eeg, waa inaad fahantaa qadiyadda maaha macnaheedu halkaa meydku ha yaalay, laakiin waxa weeyaan muxuu u yaallaa, yuu u yaallaa dee hebel buu u yaallaa dheh.
Dowladdu yaallaa, dee dowladdu yaallaa, dowladdaana dowladdaana ballan qaadaysa.
Yaa. Dowladdu uma yaalo. Inaad dowladdu dadka may abuurana, dhegeyso, waxaa jira ukaadinada Maraykanka imise nooc baa dilalka loo fuliya? Qaar baa diya laysku fuliyaa oo ninka ninka loo dilaa, qaar baa mataqaanaa xabsi daayin lagu xukumaa. Ay isku beesha yihiinee xilalka hayana noqon mayso. Adigu inaad adiga haddii xil aan ku magacaabo, macnaheedu maaha reerkiina soo qaba iyo kuwa kale soo qabo, dadkoo dhan soo qabo weydii. Cid allaale ciddii wax disha adoo halkaa keen baa lagu yidhi.
Adee caqligaaga muxuu ku siinayaa tiyon lahaynin qofkii dilay, tiyon lahaynin caqligaaga wuxuu ku siinayaa nin
Way waxaan doonayaa in yar, waxaan doonayaa in yar, Axmedow, waxaan doonayaa in yar clip yar baad dhegeysanaya oo sira oo lagu yiri sirdoon lehsan dhalinyar wiil, maxaan ku dhahdaayey, muwaadiniinta ka mid ah, ma doonaya reerkiisa inaan sheego, oo sirdoonku ay ka duubeen oo ay u hanjabeen baastolood madaxa kaga hayeen qori.
Waay, marka adigu
Bal halkan ka yar dhegeysta yar.
Ansixinayo shida. Inaan wiilkaaga ahay mar walba soo qabsan karto. Anigu adeer si qalad kastaan rabo inay igu dilayso. Kasoo saar, kasoo saar.